Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay xanuunka COVID-19 laga helay 19-kii bishan oo ku beegnayd Axaddii 76 qof. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay baahisay in Axaddii oo keliya ay baadheen 462 qof, islamarkaasina ay ka heshay xanuunka COVID-19 76 qof, halka ay dhimashadu maalintaasi oo keliya ay u dhinteen siddeed qof, taasi oo tirada xanuunka u dhimatay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigaysa 376 qof tan iyo markii xanuunkaasi uu soo gaadhay Somaliland sannadii 2020-kii. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa si joogtaa ugu baaqday dadweynaha in ay qaataan tilmaamaha caafimaadka oo ay ka mid yihiin afsaabka, kala fogaanshaha iyo fariimaha wasaaradda caafimaadku ay soo gudbiso. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid, ayaa dalka ku soo dhoweeyey ciyaartooye iyo xubno ka tirsan xidhiirka ciyaaraha qalaama rogodka iyo legdinta Etoobiya, kuwaasi oo Somaliland u yimid martiqaad ay ka heleen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Agaasimaha ciyaaruhu waxa uu sheegay in kooxaha ciyaartooygani ay Somaliland joogi doonaan muddo 5 maalmood ah, islamarkaasina ay ciyaaro iyo tababaro la qaadan doonaan dhallinyarada xidhiirka ciyaaraha qalaama rogodka iyo legdinta oo uu tilmaamay qaar dadaal badan muujiyey islamarkaasina dhismay. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaruhu waxa uu sheegay in Etoobiya iyo Somaliland ay yihiin laba dal oo saaxiiba, islamarkaasina xidhiidhka ciyaaruhu ay iska kaashan doonaan, xidhiir toosana ay yeelan doonaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa cambaaraystay heshiiska cusub ee dhanka amniga ee ay wada galeen Maraykanka, Ingiriiska iyo Australia, iyadoo sheegtay in uu kicin karo heshiiskaasi tartan loo gala dhinaca hubka nukliyeerka. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ka xanaajin doono islamarkaasina uu amni darro keenayo dheelitirka istaraatiijiyadda ee gobolka Aasiya. Heshiiskan ayaa u fasaxaya waddamada Maraykanka iyo Australia farsamada ay ku siin lahaayeen gujisyada quwadaha nukliyeerka ku shaqeeya, waxaana si weyn arrintaasi loogu arkaa inay tahay isbeddel looga dan leeyahay in lagu xakameeyo Shiinaha badda koonfurta Shiinaha ee lagu muransan yahay. Shiinaha ayaa sidoo kale dhaleeceeyey heshiiska lala galay dalalka Australia, isagoo sheegay inay si xun u dhaawacayso nabadgelyada gobolka, islamarkaasina ay xoojinayso tartan dhinaca hubka nukliyeerku adduunku uu galo. Nin hubaysan ayaa ugu yaraan siddeed qof toogasho ku dilay dalka Ruushka kadib markii uu galay jaamacad ku taalla magaalada Perm ee dalkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha amnigu. Macallimiinta iyo ardayda ayaa isku cidhiidhiyey dhismaha jaamacadda, iyadoo la arkayey ardayda iyo macallimiinta qaarkood oo ka boodaya daaqadaha jaamacadda. Booliiska ayaa sheegay inay dhaawaceen islamarkaasina ay xidheen ninkii weerarka soo qaaday oo ay sheegeen inuu ahaa arday jaamacadda dhigta. Dad ku dhow 20 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi. Arday badan ayaa iska daadiyey daaqadaha jaamacadda, sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mid a macallimiinta jaamacadda oo arkayay sida ay wax u dhaceen. Ardayda qaar ayaa iyaguna soo xidhay fasallada si ay uga badbaadaan rasaasta uu ninkaasi weerarka soo qaaday uu furayey, iyadoo macallimiinta jaamacadduna ay arrinkaasi ka warbixiyeen. War ka soo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in dalka Maraykanka aanay iman doonin dadka soo qaadanin tallaalka cudurka corona laga bilaabo bisha Noofembar ee sanadkan, sida ay tebisay wakaaladda wararka Maraykanka AP. Warku waxau intaasi ku darayaa in rakaabka soo raacaya diyaaradaha ay sameeyaan baadhitaan cudurka corona muddo 3 cisho gudahooda ka hor inta aanay tigidhka diyaaradaha soo goosan. Sidoo kale muwaadiniinta Maraykanka ee ka imanaya dibadda ayaa la saari doonaa baadhitaan xoogan, waxaana baadhitaanka la gelin doonaa maalin ka hor inta aanay soo gelin dalka Maraykanka. Isuduwaha Aqalka Cad u qaabilsan cudurka corona, Jeff Zients, ayaa sheegay in xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurka ee Maraykanku ay xidhiir toosa la yeelan doonaan shirkadaha duulimaadyada si loo helo xog buuxda oo ku saabsan dadka uga imanaya Maraykanka dalalka kale. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa uga digay dalka Maraykanka iyo Shiinaha inay soo celiyaan dagaalkii qabooba. Isaga oo waraysi siiyey wakaaladda wararka Maraykanka AP, waxa uu sheegay halkii laga dagaalami lahaa in lagu bedelo xidhiir labada dal dhex mara. Waraysigaasi waxa uu ku sheegay labada dal inay yihiin labada ugu waaweyn dhinaca dhaqaalaha adduunka ee hogaaminaya, mana habboona buu yidhi in lagu farxo ficilada labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Madaxda labada dal inay ku soo dabaalaan waanwaan buu arrintaasi sheegay. Xogaye Antonio Guterres ayaa intaasi ku daray in ay wakhtigan ay taallo adduunku inay arrintaasi si diblomaasiysan uga hadlaan, aanay see kala raacin labada dal.
2 sanno ka hor ayaa xogayaha Antonio uga digay dalalka adduunku in aanay kala raacin labada quwadood ee dhinaca dhaqaalaha, Shiinaha iyo Maraykanka, lana shaqeeyaan kana shaqeeyaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in casharo laga barto dagaalkii qaboobaa ee hore inoo soo maray si khaladaad noocaasi oo kale aan loo gelin, buu yidhi. Muhaajiriinta ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa bilaabay in loo ogolaado inay codeeyaan doorashooyinka qorshaysan bishan aynu ku jirno 26-keeda. Dadkan ayaa lagu sheegay inay gaadhayaan ku dhowaad 10 milyan oo qof, kuwaasi oo aan haysan kaadhka muwaadinimada Jarmalka. Dadkan ayaa ku doodaya inay bixiyaan cashuur kana shaqeeyaan dalkaasi, sidoo kalena ay ku nool yihiin. Kooxaha dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha muhaajiriinta ayaa sheegay inay xaq tahay in dadkan loo ogolaado inay codeeyaan, maadaamu ay dalka soo galeen muddo hore, dakhli fara badanna ay soo xareeyaan kana shaqeeyaan. Qodobo ka mid ah dastuurka dalka Jarmalka ayaa hase yeeshee dhigaya in codaynta ay bixinayaan oo keliya dadka u dhashay dalka Jarmalka oo aan loo ogolayn shisheeyaha dalkaasi yimi. Wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa u ogolaaday shisheeyaha dalkooda yimid inay codeeyaan marka ay joogaan 5 sanno, dalalkaasi oo ay ka mid yihiin Holland, Buljimka, Denmark, Finland, Ireland iyo Iceland. Hase yeeshee dalka Jarmalku waxa uu ka duwan yahay dalalkaasi dhammaantood. Ugu dambayntiina guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Spain, isagoo ka wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen xidhiirka labada dal, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Turkigu. Guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga ayaa kulankaasi ka sheegay in kulankoodaasi ay isku afgarteen sidii xidhiirka labada dal ee baarlamaankaasi ay u xoojin lahaayeen. Dowladda Turkiga ayaa hoy u 4 milyan oo qaxoontiga Suuriyaanka, kuwaasi oo ka soo qaxay dalkooda, waxaanay sheegeen in ay dalka Turkigu qaxoontigaasi muddo 10 sanno ay siiyaan caawimooyin kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa walaac ka muujiyay haddii ay ururka Daalibaan furaan xuduudda dalkooda inay dhici karto in qaxoonti kale ay yimaadaan dalka Suuriya. Warkiina waa naga intaasi.